Taliyaha ciidanka badda Somaliland Maxamed Xuseen Xiirane ayaa maanta kulan la qaatay dhiggiisa dalka Jabuuti, Korneel Wacays Cumar Boqore. Kulankan dhex maray labada mas-uul ayaa ka dhacay daliska ciidanka xeebaha dalka Jabuuti, waxaana ku wehelinaya taliyaha ciidanka badda Somaliland, saraakiil iyo sidoo kale safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa lagaga wada arrinsanayey sidii ay wada shaqayn dhow u wada yeelan lahayeen labada ciidan ee Jabuuti iyo Somaliland ee dhanka ciidamada baddu, iyo sidoo kale wafdigani uu horkacayo taliyaha ciidanka badda Somaliland Maxamed Xuseen Xiirane lagu soo tusay goobaha dekedaha ka dhow ee fadhiisimaha ciidanka badda Jabuuti ay ku leeyihiin, iyadoona halkaasi loogu soo bandhigay qaabka ay uga shaqeeyaan 24-ka saacadood kuna gutaan waajibaadkooga. Waxaana sidoo kale ay soo mareen goobo fara badan iyo badweynta ay leedahay dalkaasi Jabuuti, iyadoona wafdigani uu sii joogi doono maalmo, iyadoona halkaasi loo filayo inay kaga wada hadlaan sidii khibrad tababareed iyo weliba wada shaqayn dhow ay wada yeelan lahaayeen ciidamada dalka Jabuuti iyo sidoo kale ciidamada xeebaha Somaliland. Cumar Shaafi, warlaliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.